Waxa uu leeyahay unukaa iskale Muqdisho, unukaa calanka wadana, unukaa madaxdii ah, dee yeelo amba ninba maalintiisa madfac loo ridaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqon doona, markaasay inoo ahaan doonta Hawiyadaba Madoobow. Ciao ciao. Amullahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dabcan war degdeg ah, war degdeg hadda iga soo gaarayay gobolka Sool. Genaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan oo ahaa taliyaha hogaanka howlgelinta ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo sabab looga dhigay maxaad Laascaanood u tagtay oo dadkaaga u taageertay. Sheekadii Urur Samaale ayaa hadda toos usoo ifbaxday. Tan iyo markuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka qabsado ama marlabaadkii 2022 markii uu soo baxay, hadda qabyaaladii tooska ahayd baa hadda Soomaaliya oo dhan wada aragtay. Genaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan waa maxay sababta lagu casilay? Dabcan dhowr sababood baa jiro oo dabcan iyo khilaafyo u dhexeeyey isaga iyo madaxweyne Xasan Dhiiqo iyo ra-iisul wasaarahaba. Taliyaha howlgelinta ee Soomaaliya waa Genaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Hal sabab ayaa loo casilay, sababtaasoo ah waa maxay sababtaad dadkaaga u taageeraysid Laascaanood, sababtaad u tagtay waa maxay, sababtaad ciidamada u tababaraysid waa maxay? Marka Dhulbahantow ama Daaroodow, qabyaaladda ilmaada rayaalow barta, barta, Ilaahay baa inagu dhaarshiy, qabyaaladda barta. Siyaad Maxamuud halka keliya loo casilay waa waxaa la dhahay Dhulbahantaa tahay, Dhulbahanta maadaama aad tahay Muuse Biixiye ugufyada watay baad dabada dhulka ugu dhufateen, maadaama dabada dhulka ugu dhufateen adigu casil baa tahay. Hadda magaalada Muqdisho waxaaba laga uwaadhsanaya qof allaala qofkii Daarood ah ee ka shaqaynaya. Qof allaala qofkii Daarood ee dowladda xilka haya waa la casilaya, qof allaala qofkii xogayaha waa la casilaya, xogahaye ku-xigeen dhammaan waa lasoo casilaya. Saa ula socda, waxaad maqli doontaan saacadaha nagu soo aadan dad fara badan oo iyana istiqaalada la siiyey si deg deg ah. Siyaad Maxamuud waxaa casilay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dhahay ama Xasan, madaxweyne Xasan Dhiiqo, hadda qof walowba ogow ama meel ku qoro, Xasan intuunan Maraykan u duulin, maxaa la dhahay, Jabuuti sida qarsoodiga ku tegin, wuxuu dhahay Siyaadow ha aadin dadkaaga, hana garab istaagin. Isna wuu ka diiday, wuxuu ku dhahay anigu garac garac dhalay ma ihi, dad baan ka dhashay, tol baan leeyahay, meelaan ku dhashay baa jirta, meelaan ku barbaaray baa jirta, halkaasaana ii baahan. Xasan Sheekh Maxamuud isla markiiba taliyaha booliiska buu wuxuu dhahay ninka waa inaad casishaa oo toos istiqaalada u dhiibtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu si qarsoodiya ku tegay, wuxuuna la kulmayaa Xasan, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Horor iyo wasiiro ka socda xukuumadda Isaaq Land. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadiisii maanta ayaa laga dhabeeyey oo dabcan waraaq deg deg ah oo isla markiiba Siyaad Maxamuud xilka waa laga qaaday. Sababta looga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hala weydiiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaad ku fadhidaa booska mansabkii ugu dabcan ugu weyn ama ugu dheer beelweynta Daarood ee siyaasad ahaan, ra-iisul wasaarihii ummaddaa tahay. Laakiin ra-iisul wasaare, waxaa fiican inaad dadka hoos u eegtid. Sababtu waxay tahay meesha Daaroodnimaad ku fadhidaa oo kursiga Daarood baa iskale, oo dabcan nasiibkaagu waadeen nasiibkoodu noqday inay ra-iisul wasaare noqdaan. Laakiin anigu waxaan ku oran lahaa ra-iisul wasaare, indhahaaga kala fur, indhahaaga please and please, indhahaaga kala fur, barana qabyaaladda iyo macnaha ay leedahay, qalbigana ka socnin. Absamaa tahay, Ilaahay baa 200 milyan oo dada kaa dheliyey, laabta ka xaragood ra-iisul wasaare. Dabcan dadkan layska casilaya ee Hawiye dadka ay iska qabqabsanayaan ama layska casilaya macnadarada lagu casilayana dee ka daaya ku ileen booskii dhammaaya beelweynta Daarood baa ku fadhidaa. Ra-iisul wasaare, hadday saa kusii socoto dowladda Soomaaliya iyo wax ay tahay meelay ka shaqayn doonto ma leh. Tusaale ahaan Jubbaland kama shaqayn doonto, Puntlandna kama shaqayn doonto, waxay ka shaqayn doontaa gobolka Banaadir iyo meelahan ay Hawiyaha iyo Raxanweynku degaan. Meel kale ay dowladda federaal ka shaqayso bal ii sheega wataas. Dowlad federaal, dowlad federaal, dowladda federaalka lagu sheegayo waa dowlad shurunshuur Soomaali. Xaggee ka shaqaysaa? Muqdisho xataa meelaha kala barow bar kama shaqayso. Habeenkii argagixisada Al-Shabaab baa haysata, aroortii bay magaalada yimaadeen booliiska iyo waxaas militariga. Dowladda federaalka lagu sheegayo waa dowladda fadhiidka ee magaalada Muqdisho keliya ku kooban. Haddii dowlad federaal oo saxa ama xalaal ay tahay, gobolada dalka oo dhan bay wada gaadhi lahayd. Laakiin hal xalaala nirig, maxaa oray Soomaalidu waxay ugu mahmaaday hal xalaala nirig, maxay ahayd? Dabcan maamadaasi waa ilaa waa iisoo sixi doontaan. Hal xaaraana hal adiga qof xaaraan markiisa hore bartay qof xalaala ma dhali doono say ila tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu soo laabtay waxaa soo ifbaxaya cuqdada iyo naxdiga cuqdada uu u qabo bilweynta Dhulbahanti iyo Harti Daarood dhammaan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa lasoo sheegayaa dad badan oo bangiyada dhexe, bangiyada sare iyo warshado ka shaqaynayay in dhammaantood la casilay, oo dabcan iyaguna ay soo ordi rabaan, ay Garawe iyo Laascaanood kusoo socdaan. Hal mid baa inii sheegay Dhulbahanto, qof allaale qofkii dowladda xilka aya, xildhibaanadan maqaar saarka ee gudaafadda iga daaya, kulligiin Laascaanood imaada. Laascaanood baa u dhalateen, Laascaanood baa niligu ogyahay inaad u dhalateen, Laascaanood baynu leenahay, kafac kafac Laascaanood baynu deganeen. Dowladda federaalka iyo waxa lagu sheegayo Soomaalinimada, fak, annagaa wasna. War Soomaali maxaan? Soomaali baan ahay, Dhulbahantaan ahay, Harti baan ahay, Daarood baan ahay, intaa kabla laxab intaas iga badan, laakiin Soomaali baan ahay, fak, annagaa wasna Soomaalinimada. Maxay tahay Soomaalinimada? Soomaalinimo lagugu dulmiyey ma Soomaalinima? Tan kale, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya waa nin Bartiraa baa laygu dhahay, magaciisa ma aqaani. In adeerow, ha noqon ushii Daaroodka lala dhici lahaa, ushii tolka lala dhici lahaa ha noqonin. Ha noqonin jid loo soo maro Hartiga ama dabcan Daaroodka kale oo adigu waraaqda ha saxiixin, ha oranin ninkaas waa casilay. Ha noqonin jidkii ama wadadii dadka tolkaaya lagu xasuuqi lahaa. Haddii kale kolley dee adigana aakhirkaaga kolley meeshii dee walaalkaa lagu dilay, adna meesha unbaa lagugu dili doonaa. Xildhibaanada dowladda federaalka ku jira ee Daarood iyo Hartiba hal mid baan leeyahay: ilma adeerayaalow, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Madaxweyne Xasan Dhiiqo wuxuu uu hadda ku dhaqmay waad aragtaan, sababaha uu dabcan uu ummadeena u casilaya waad aragtaan. Ilma adeerayaalow, action, ficil ka qaada ama mooshin keena ama wax kala keenayna oran lahaa. Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan waxa lagu casilay waa maxay? Sababta Laascaanood u tagtay, Dhulbahantaa tahay, tolkaa ma garab istaagi kartid. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay hal nin, waa Xasan Dhiiqo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii munaafaqa ahaa, waa ninkii gabadhii UN tahayd markay u timi madaxweyne ay ku tiri uu dhahay 35 qof keliya Laascaanood ku dhintay. Waa ninka cunaqabatayntii caalamku loo usoo bandhigay ee la dhahay Muuse Biixi waa la cunaqabataynaya, ninka hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafaq, munaafaq dhalay oo kaadib ah. Qof walbana ku seexo kuna soo toosa Xasan Sheekh Maxamuud inuu munaafiq yahay. Waa munaafaq, waa kaadib, waa nijaas weeye. Anaa runta kuu sheegaya. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo Hawiye oo Harti ku mashquulsan, tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Adoo horta marka dhulka Hawiyow, marka hore dhulkiina soo xoreysta, Al-Shabaab ka soo xoreysta, markaa ila hadla. Laakiin inta Al-Shabaab dhulkiina haysato aniga ilama hadli kartaan. Hawiye waxaan sheegaya, Habar Gidir iyo Abgaalba waa sheegaya, marka hore dhulkiina Al-Shabaab iyo argagixiso ka soo xoreysta, markaa nala hadla ama nala kaftama. Laakiin inta ka horeysa kaftan inima furna. Al-Shabaab baa dhulkaagii haysata. Weliba specially Abgaal baan sheegaya. Abgaaley, Cabdiqaadir Boos baan la hadlaya. Cabdiqaadir Boosow, dhulkaagii Al-Shabaab baa haysata. Gabdhaha iyo garoobada laba dugsi baa loo kala sameeyey, feegaa lagu isticmaala. Gabdhahaaga qonobqood xalaha lagu wasaa. Markaasaad Harti, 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 nacaladii kugu dhacday, nacaladii unow Hawiyaha. Anigu waa la yahay dadka Hawiyaha la dhaho. Ilmaade rayaalo, miyaad waalan tihiin mise nooc kalaa tihiin? Horta marka hore dhulkiina soo xoraysta, Al-Shabaab iyo beladan shaydaamada ka soo xoraysta, kabacdi kaftama, Daarood iyo Harti la kaftama. Laakiin hadda maxaan kula gogoosta? Adigiibaa dhulkaagii la haystaa, adigiibaa gumaysi ku jiro, Al-Shabaab baa ku maamusha. Marka inta Al-Shabaab adig ku maamulayso aniga ilama hadli kartid. Al-Shabaab intay adig ku haysato aniga ilama hadli kartid. Sababteeda ma taqaanaa? Sababteeda ma taqaanaa? Anigu dhulkayga Al-Shabaab iyo argagixisay iyo kudaafadoo dhan waa ka xoreeyey. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan ma taqaane?
Ah.
Taliyaha howlgelinta isla wax yar ka hor baa la casilay, waxaana loo soo maray ninkii Bartire oo waxaa la dhahay casil, casil. Sababtu Laascaanood u aaday waa maxay?
Yeah.
Jenaraalkii waa la casilay, jenaraalka howlgelinta oo Siyaad Maxamuud. Isla markiiba Xasan Sheekh Maxamuud baa intuunan tegin la hadlay oo dhahay Laascaanood ma aadi kartid, tolkaa ma aadi kartid. Xasan aad og tahay inuu yahay madaxweyne qabiilayste ah oo hadda Jabuuti aaday ayaa dhahay Laascaanood ma aadi kartid. Siyaadna Laascaanood buu yimi, tolkiibuu la kulmay. Isla de hadda wax yar ka hor bay waraaqda soo baxda, waa la casilay.
Wallaahi bilaahi, nin haysta Sool, Sanaag iyo Cayn casilaad iyo maxaan sheegaa, xil laga qaado midna uma baahna, isagaaba jannada ka biil qaadanaya.
Okay.
Laakiin Daaroodka ama Dhulbaantaha kuma baraarugsana qabyaalada magaalada Muqdisho taala iyo qurunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiiqada dhulkiisiibaa Al-Shabaab haysataa. Markaasuu isna wax kale tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Soo lama oran karo Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye waa dad alle, dad aan waalayn, mana fiyo mana waala?
Wallaahi wixii wax ku darsaday wax moodaaba ka waalan. Anugu fikirkayga, wixii wax ku darsada ee wuxu doonta nimankan qof aan sida Itoobiyaanka oo kale ishi geetaaj odhan ama yees maa noqonin, sida Michael ina Maryamo oo kale, habar socdo oo kale, qofkaan noqonin afka loo faydin waxba kama noqon karo. Siyaadna nin intaa ka weyn weeye, waxaana uga baahna.
Siyaad almost hadda tolkiibuu ag joogaa, kumana noqonayo. Waa meel argagixiso Muqdisho iyadaaban ama dowladda federaalka la sheegayo. Horta bal walaal, xaggay ka shaqaysaa Muqdisho? Meelaan ahayn ma ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa baashaasi egas madaxtooyadii hore iyo jeegbeyntigan Xaawataako, intaa adigu 3 kilomitir.
Dee dowlad dhan oo 3 kilomitir ka shaqaysaa qabyaalad ku dhaqmaysay, ka waran?
Wallaahi waxaa la yidhi nin haddaan shimbira ka baqayo aan hadhuur ma beertin. Hadday rajiya nala leeyihiin, adigiis hore wax noqo, markaad wax noqotid aniga wax yeel. Qofaan waxbaba ahayn muxuu yeeli karaa?
Tan kale waxay tahay, dhulka Hawiye leeyahay dhammaan waxaa u taliya Al-Shabaab. Al-Shabaabna waa ogtahay, waa Isaaq. Wiilal yaryaroo Isaaqa u taliya. Gabdhahoodii garoob iyo waxay u kala saareen gabdho dugsiye, laba dugsi bay u kala dhigaan. Nin dhulkiisii dumarkiisii xataa xornimo u dhalin waayey inuu dhaho Harti, Harti ama Daarood, soo ma lama oran karo waa waala yahay?
Walaalow, 13 jirka iyo 12 jirka irbadaha isku duraysa ee derbiyada xashiishka ku cabasa hal ha u sameeyeen Hawiye. Siyaad waxba ugama baahne.
Magaalada Muqdisho dabcan xeebta Liido ilaa meel kasta way ku daruufaysan yihiin Hawiye oo dhan oo aad ogtahay, iyo soo Hawiye keliya ku daruufaysan. Sow lama oran karo iyagii tiisa daryeelaa tu kale ku dara marka ay Siyaad casilayaan? Ile Siyaad hadda kharashna ugama baahna, aqoonna ugama baahne.
Walaalow, waxaa la yidhi nin libaax saaran nin dawaco saaran uma baaso, kowdhe. Ninkaasi ti libaax ka baxay weeye, nin dawaco saaranna uma baahan. Hadday waxaa la uwisha gawrac baa la dib wax ku qustee. Kuwa joogaa loo dan leeyahay hadday rabitaanka iyo hal magac sheegaan in iyagana la gowracayo. Inkastoon jeclaan lahaa inay jaftiisa casilaan dhammaantood oo ay iskaga tagaan, kii tarasgoor waayana annaga usoo dirano.
Sow lama oran karo xildhibaanadii faraha badnaa ee beelweynta Dhulbahante ee uu ka mid ahaa Tima Cadde, Qawdhan, Bidhaan, iyana kolley dee hadda mar haddii Siyaad la casilay, iyagana in la oran doono xildhibaan la casilay weeye, in xildhibaanadana la casili doono sow lagama yaabo?
Saasay ku casilan yihiin. Waxaa la weysha gawrac dibiga waa ku quustay saasay.
Aye walaasha, waa mahadsanta, anaga dib kaasoo wici doona. Siyaad Maxamuud ayaa dabcan wax yar ka hor waxaa soo baxday waraaqda casilaada ama istiqaalada, oo dabcan arrintaasina waxaa geystay ama loo soo maray taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa waraaqda soo saaray. Taliyaha waa nin Daaroodo bartiro ah, laakiin waxa uu noqday ushii walaalkii lagu dili lahaa. Siyaad Maxamuud ayaa ah nin Dhulbaanta, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud ayaana casilay dowladdii Soomaaliya oo noqotay dowlad qabiil ee qof walowba aamin ama ha aaminin. Soomaalinimadu waa dhammaatay. Hadda waxay noqotay dowlad u kaambayn garaynaysa xaggee Dhulbaante ka jaa'ifaysaa, xaggee saan yeeshaa. Marka in la isku tashadaa fiican. Hawiye waxa uu leeyahay unukaa iskale Muqdisho, unukaa calanka wadana, unukaa madaxdii ah, dee yeelo amba ninba maalintiisa marfac loo ridaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo noqon doona, markaasay inoo ahaan doonta Hawiyadaba madoobow.